Somaliland wax la yidhaahdaa ma jirto. Waqooyi Galbeed baa laydin dhahaa, maamul goboleed sida Jubbaland iyo Galmudug iyo Waqooyi Bari iyo Puntland oo kale abaatihi. Muuqaalkan baa baraha bulshada wareegayay. Qof kasta oo Isaaqa gaadhsiiya fariintan. Ninkan muuqaalka wuxuu leeyahay 34 sannadood baa been naloo sheego, nagu lahaa qaran baa tihi. Allaha u naxariisto nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur baa reer Sheekh Isxaaq oo idiin sheegay weligin inaydan dowlad noqonayn, abatul cimrigiin go'i maysaan, weligan laydin ictiraafi maayo. Cabdiraxmaan Tuur baa 30 iyo dhowr sano ka hor idiin sheegay, markii fikraddan gooni goosadka Cigaal iyo raggii markaa u dhadhawaayay ula tageen. Cabdiraxmaan Tuur waa sababta ay ku timid in Cabdiraxmaan Tuur inta qori lagu qabto lagu yidhahda dhig xilka ee lagu yidhi dowlad Tuurley talin mayso. Waxaan mahmaadaas caanka waagay baxday wey. Cabdiraxmaan Tuur Isaaq nin kastoo wax garanayay, nin kastoo caaqil ahaa, nin kastoo siyaasi ahaa, Cabdiraxmaan Tuur meel babliga oo fagaaraha buu uga sheegay. Wuxuu ku yidhi: abatul cimrigiin intaad nooshihiin, abatul cimrigiin laydin aqoonsan maayo. Waa calaa casha sotima ka soo baxday, saasuu idinku sheegay. Hadalkii Cabdiraxmaan Tuur baan dib idin xasuusinayaa. Wax Somaliland la yidhaahdo oo qaran ah oo adduunku aqoonsan yahay ma jirto, waa khayaali. Islaamaha maaragtay marfashka qaadka maaragtay iibiya ama kabadhada qaadka haystee magaranaysaa qaadka iibiya baa ku sheekeeya, ama maqaaxyaha qaadka lagu cuno baa lagaga sheekeeya qarannimadan iyo waxaan aad idinku ka sheekeynaysaan. Waa idiin sababaynaya. Kow, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur markuu dhintay oo uu meesha baneeyey, may horta Cabdiraxmaan Tuur markuu meesha baneeyey, waxaan u malaynaya Cigaal baa ku xigay. Cigaal luuqad uusan ku hadlini ma jirto. Af Cibri buu ku hadlay, af Sawaaxili buu ku hadlay, Ingiriisi waa ku hadlay, Carabi waa ku hadlay. Gaal iyo Islaam garhkii jilbuhu qabtay isagoo wow wow ictiraafe ictiraaf labu adduunyada ka tegey. Ninkii la odhan jiray Cigaal markuu dunida kasii intiqaalayay ee dunida uu kasii haajirayay ee waqtigii maalmihii noloshiisa, Allaha u naxariista, uu u sheegay raggii markaa u dhowaa ee kuraasta kula fadhiyay oo Daahir Riyaale ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: weligeen layna aqoonsan maayo ee taa ogaada. Sidii buu Daahir Riyaale kursiga ku fadhiistay. Waxa yara otodan systemkan yara lagu shaqaynaya, waxa Somaliland xuquuqdan iyo khaaqdan iyo qaran baanu nahay iyo waanu duulnay, heesahan iyo jacaylkan, Daahir Riyaale waxaan horta taxtaxay oo xoogaa yaro fadhiisiiyey bahasha. Daahir Riyaale markuu meesha ka baxayey, wuu u sheegay odaygii maalinkii dhaweed dhintay Siilaanyo la odhan jiray. Wuu usii sheegay, wuxuu ku yidhi: layna aqoonsan maayo, xisaabta ku darso, ha isku xiijin. Cigaal baa kaaga horreeyey, waxaan annaga kaaga horreynay, ha isku xiijin. Siilaanyana isagoo tabtii tabtii isagoo qaaqlab wuxuu ka degay kursiga, waa ku allaysta. Muuse Biixi isagoo midh daanyeera u eg oo futadiisu Buuhoodle ka muuqato oo waxaan kula dhinac walba gabdho yaroo Dhulbahantahay dhangad kaga dhufteen oo hoogay oo ba'ay oo wuxuu haystayba laga dirtayba halka ka baxay, sidiiba isna kursiga ku baneeyey. Cabdiraxmaan Ciro waa nin wax bartay, waa og yahay inaan la aqoonsanaynin. He knows. Idiin sheegi maayo runta, been buu idiin sheegaya. Wuxuu idin leeyahay ictiraafkii wax yar buu soo jiraaye, ogaada buu idin leeyahay. Waa beenta, wax ka jira male. Cabdiraxmaan Toob oo Samaroona oo dhay keerka ka shaqeeya Maraykan baa wuxuu idin yahay wasiir arrimada. Nin box sawiraya, boxka carruurta ku ciyaara sawira, kaasaa wasiir arrimo dibadeed idin ah. Kaasaa maalin walba wuxuu idinku sheekeeyaa ictiraaf baan idiin keenayaa. Khulaasatul qowl, marka hadalka gabagabadiisii waxa weeye: iidoorow awowayaal, iidoor alla awowayaal, markaa iswaalaysaan khaamta Siyaad Barraan caydhsaday, ma aniga layla hadli karaa? Ba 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 gabi baan uga dhignahay wax saasoo kale balow daaro yaa i gaari kara. Marka la qayilo unba alla bahalka qaadka dad horta anu ma qayilo weligii, qaadka iyo waxaa ma cunan moogtahay. Waan waraysta dadka qayilaan waraysta, wuxuu yidhi adduunyadoo dhan ba halkan kuu keenayaa. Sheeka marqaanka awowayaal markii laga yimaado, hadalka runtaan idin taabsiinaya. Somaliland waxaa la ictiraafayaa laba jeer: marka buunka qiyaamo la afufo oo buunka la yeeriyo, dunida la duubo, markaasaa la ictiraafaya, ama waa marka calaacashaasi tima ka soo baxaan. Calaacasha in tima ka soo baxaan ma suurtagal ba? Calaacashaas marka tima ka soo baxaan, gacmahigaa gaagaaban marka tima ka soo baxaan baa la ictiraafayaa Somaliland. Inta ka horeysa saasaa tiih ugu jiraysaan. Aayadda maxay ahayd? 40 sanatan yatiihuuna fil ardi. Sida Ilaahay Yuhuudda tiih arlada korkeeda ugu geliyey baad Isaaqow awowayaal tiih ugu jiraysaan. Wax laydin ictiraafayaa ma jirto. Somaliland wax la yidhaahdaa ma jirto. Waqooyi Galbeed baa laydin dhahaa, maamul goboleed sida Jubbaland iyo Galmudug iyo Waqooyi Bari iyo Puntland oo kale abaa tihi. Aamina taa.
Weligiin laydin ictiraafi maayo, saasaad kadeed ugu jiraysaan weligiin iyo allihiin. Wiilkii dhashay 1993 maanta waa 34 jir, caqli ma leh, waa cawaan, saasuu usoo taagan yahay. "Qaaraan baanahay, qaaraan baanahay," buu ka odhanaya. Weligiin iyo allihiin Isaaqu laydin ictiraafi maayo. Cabdiraxmaan Tuur baa idiin sheegay. Cabdiraxmaan Tuur hadalku idiin sheegay xasuusta. Xusuusihii Cabdiraxmaan Tuur laga qoray dib u akhriya. Weligiin laydin ictiraafi maayo. Ama e visa laydinku xujeeyo. Dhammaantood fiiri, kuwa madaxda idiin ah xitaa dowladda isku sheega kulligood ama baasaboor ajaanib bay wataan ama baasaboor Soomaaliya kulligood, oo weliba diblomaasiya. Hargeysaa laga gooyaa baasaboorka Soomaaliga ah. Maxaan idinku yidhi? Baasaboorka Soomaaliga ah waxaa laga gooyaa magaalada Hargeysa. Maxaan idinku yidhi? Cabdiraxmaan Ciro habeen walba Xasan Sheekh Maxamuud buu la hadlaa, Dani buu la hadlaa, wuxuu la hadlaa Qoorqoor. Waxaa weeye maalin dhow, maalin dhow. So idinku hadalkayga ina wiil yaroo TikTok iska joogo iska qaylqaylinaya ama Facebook ka qaylinaya idin moodaysaa, soo maaha? Mid baan idiin sheegaya: Somaliland oo madasha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed fadhida waad arki doontaan. Maxaan idinku yidhi? Somaliland ama Waqooyi Galbeed oo madasha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed fadhidaad arki doontaan. Faysal Cali Waraabe oo naagaha sharmuutooyinka ah kirayn jiray oo fataal ahaa baa wuxuu maalin walba idinku sheekeeyay qaran baa tihiinoo waa duushaan oo halkan aad ka baxdaan oo bububububu. Wax ka jira male. Idinku waxaad samaysaan sooyaalka dib u baadha. Dadka marka la kala goynayo ama dal la kala jarayo, waxaa loo kala jaraa inay different ethnicity ka soo jeedaan, inay diin kala celinayso dad ama dadku kala diin duwan yihiin, iyo inay dadku, ma garanaysaa, ay kala dhaqan yihiin oo kala kii kala yihiin. Adigu Soomaali baa tahay, ka Isaaqiya ka Habargidir waa isku dhaqan, waa isku luuqad, waa one nation baynu wadanahay, hal Soomaali baynu nahay. Weligiin iyo alihiin baydan go-ayn abatul cimrigiin. Ismaaciil Cumar Geelle ma xasuusataan miyaa markuu idiin sheego idinku yidhi haddii Somaliland la ictiraafo, waa haddii, if ereygaasuu isticmaalay, waxaa noqon doonaa qofka ugu dambeeya aqoonsadaa noqon doonaa buu yidhi. Sababtu idiin lahaa qofka ugu dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle idin aqoonsadaa noqon doonaa, muxuu idiin lahaa? Ma garan. Wuu ogaa wax Somaliland la yidhahda inaysan jirin. Hadda waxaa la keenayba system sheegaya qofka Soomaaliya imaanaya o dhan xogtiisa dhan weyn central government oo gacanta ku haysaa. Systemkaas hadda la keenay. E visa ka qaylinaysaa. Wax qaran la yidhahdaa ma jirta. Haswaalina oo yaale intaad iska qayshaan oo qaadkiina si wacan isaga cuntaan, maalina Daaroodka caaya, maalina Hawiyaha caaya, maalina heesa jacayla qaada. Anigu fikraddaasaan idiin soo jeedinaya. Qaran ma jire. Aad baan idin salaamaya.